Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland ayaa kulan kula yeeshay maamulka jamciyadaha madaarista gobolka Maroodijeex xarunta Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay laguna dardargelinayay manhajka madaaris oo ay soo saartay Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland. Agaasimaha waaxda madaarista iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta Awqaafta ayaa kulankan ku welinayay agaasimaha guud. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdalla, oo ugu horeyn ka waramay ujeedka shirkani ayaa yidhi:
Intaha maanta shirkeena waxa weeye hirgelinta manhajka madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah inaynu maanta ka doodno, isla markaasina aynu ka wada hadalno sidii uu hirgeli lahaa. Waxaad la socoteen sanadkii 2020gii waxaynu hirgelinay manhaj ballaaran oo loogu talagalay madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah dalka, kaas oo wax badan runtii ka taray guud ahaan israxyaacii iyo, maxaan ku rahda, manhajyadii kala duwanaa ee macalimiinta iyo madrasadaha ay runtii dhigi jireen. Wax badan runtii ka taray. Ilahay baa subxana wa tacala mahaddaa iska leh. Waan u mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda, uga mahad celinaysaa guddidaasi manhajka runtii diyaarisay, macalimiinta iyo maamulayaasha iyo madaxda jamciyadaha iyaguna sida wanaagsan ee ay usoo dhaweeyeen una hirgeliyeen. Haddaba marka barnaamij hirgalo ama manhaj ama wax kasta la yagleelo, waxaa runtii marka qaarka soo baxa in aanu sidii la doonayey aanu u hirgelin. Taasa marka keentay inayn maanta ka wada hadalno, isla markaasina shirkeenna aanu rajaynayo inuu ka soo baxo qodobo runtii wanaagsan oo wax ka tari doono guud ahaan arrinta aynu u fadhino ee ah hirgelinta manhajka. Waxaad ogtihiin ummad kasta iyo dal kastaba waxa uu dunidu leeyahay manhaj ama curriculum u gaara hadba, maxaan ku rahdaayey, sectorska uu joogo. Barnaamijkanu ka hadlayna Qur-aanka Kariimka ah, in badan ba runtii gacanta aad ku hayseen, dadaal fara badan, fara badan, fara badan baa runtii aad muujiseen. Wasaaraddu runtii way idin og tahay, idinka iyo culimmada kale ee, maxaan ku rahdayey, dalka ama gobollada ee iyagana Qur-aanka dhigistiisa runtii ku foogan, waan runtii u mahad celinaynaa. Wasaarad ahaanna waad ogtihiinoo iminka intii aynu bilownay inaynu madrasadaha diiwaan gelino, inaynu macalimiinta u samayno file u samayno oo ID card u samayno, isla markaasina manhajkii aynu hirgelinay, waxaad moodaa runtii in nidaamkii iyo wax dhigistii iyo isku xidhnaantii wasaaradda iyo culimada iyo gaar ahaan culimada dhigta Qur-aanka Kariimka ay runtii aada iyo aad uu xiriirkaas runtii uu soo hagaagayay, isla markaasina ay isku xidhnaayeen. Waan ka mahad celinaynaa cid.
Geesta kale, agaasimaha guud ayaa sheegay in ay doorkooda qaadanayaan waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, islamarkaasina ay kormeeri doonaan madaarista iyo goobaha waxbarasho ee diiniga ee kala duwan ee dalka.
Wasaaraddu waxay samayn doontaa, ay horena u samaysay, haddana ay xoojin doontaa kormeer joogto ah oo macallin kastaaba lasoo mari doono, madrasad kastaba la mari doono, galaasyada la geli doono, isla markaasina ay wasaaraddu shaqadeeda iyo waajibaadkeeda dastuuriga ahaa qabsan doonto. Taas runtii waanu sheegaynaa, sababtoo ah waa waajibaad baa inaan wada saaran dhammaantiin. Waan ognahay dadaalka aad iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka aad u haysaan bulshada, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaye, dhaqan xumada, in ardaydii Qur-aanka la baro. Haddana tan aynu maanta samaynayno ama aynu hirgelinay oo wax aynu ku xoojinayno ama aynu ku wanaajinayno ama ku qurxisanayno wax dhegeysta Qur-aanka Kariimka wey.
Geestooda iyaguna hadallada waxaa isu dabamaray intaasi kadib agaasimaha waaxda madaarista iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta matalaya jimciyadaha kala duwan ee ku midoobeen madaarista ee kulankaasi agaasimuhu la qaatay.
Cali sheegay, macalimiinta waxaa looga baahan yahay maaha inay buug yar uun isticmaalaan. Arday waliba inuu manhajkii oo kooban helo sida uu kaga faa'iidaysan karaya waxna waa sidaa. Waa in calaa arday loo siiyo si uu manhajkii inuugu hirgalo, inuugu socdo, oo cid waloo uu gaadho ka faa'iidaysanaysaba.
Sida wasaaradda waxbarashadu ay manhajka u qaybiyaan, arday kasta u haysta buugga iyo kitaabka, ayaa malcaamadaha iyo madaarista Qur-aanka laga doonayaa inuu arday kasta haysto. Madaariska ka dhagaadeegay ee arrintaa ka meeraysanaya way ku adkaan doontaa. Kormeer baa la samayn doonaa, waa laydin iman doonaa, aad bay ugu adkaan doontaa. Marka waxa weeye nidaamka qofku inuu raacaa wanaagsan.
Wasaaradeennii weeye, dan badan baynu ku qabnaa, waxbay inoo qabataa, kormeeray waxay inoo qabataa, seminaaro, dowlad bay inoo qabataa, kutubta ina siiyaan, dantaynay ka shaqaynayaan. Marka dantaada laga shaqay inaad meeraysata ma aha. Macallin waxaan leeyahay macallimiintii maamulayaasha, arrinkaasi waa muhiim weeye.
Waxaanu waxa weeye diyaar u nahay manhajkii inaanu hirgelinno oo madaariskii jamciyadaha hoos imanayay lagu hirgeliyo. Badankoodana 90% manhajkaasi waa ka hirgalay. Wax kastoo xoojina oo manhajkaa lagu xoojinayo iyo hirgelintiisana diyaar baanu u nahay, waayo waxaa ku jirta danta madaariska iyo ardayda gacantaanu ku hayno, waana waxa weeyaan mid annaga naga yimid.
Istaagno oo wasaarad ahaan aanu garab istaagnana diyaar baanu u nahay.
Sidaa la sheegay, manhajka taladiisa iyo hirgelintiisaba dee waxbaanu ku lahayn dannahay jamciyadaha.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.